Soo dhowow daawade. Taiwan iyo Shiinaha. Howlgalkii ugu cuslaa ama dhoolatuskii militari ee ugu weynaa abid uu Shiinuhu sameeyo ayaa maalintiisii shanaad sii gelaya, xilli Taiwan ay ku dhawaaqday iska caabin dagaal oo ku aadan Shiinaha. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonnaa xiisadda xargaha sii goosanaysa ee u dhexaysa Shiinaha iyo Taiwan. Balse intaan u gudagelin, haddii aad muuqaalka ka heshay kuna cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe inoo saarto, gambaleelkana ka shaqaysiiso si muuqaalada kale ee aan soo gelinno islamarkiiba ay kuu soo gaaraan. Asxaabtaadana la wadaag adoo sii leegareynaya. Mahadsanid. Maalintii Khamiista ee isbuucii hore ayaa ahayd markii uu Shiinuhu bilaabay howlgalkan uu ugu magacdaray soo celinta Taiwan, wuxuuna afarta dhinac ee jasiiraddan yar ee Taiwan duldhigay maraakiib dagaal, halka ay gudaha jasiiraddan dul hayhaabayaan diyaaradaha nooca gantaalada riddada dheer la ximbaara. Go'doon bad iyo beri ah ayaa maalintii shanaad dul saaran jasiiraddan oo ay ku nool yihiin ku dhowaad 23 milyan oo qof. Militariga Shiinaha ayaa maalintii shanaad dib u bilaabay howlgalka dholatuska ah oo lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu weynaa ee ka dhaca gobolka. Ciidanka Shiinaha ayaa sameeyey dabrid ay qayb ka yihiin gantaalo lagu riday meelo u dhow Taiwan, iyagoo u muuqday inay hareereeyeen jasiiradda. Wararkii ugu dambeeyey caawa ka soo baxayay waxay sheegayeen in dowladda ka talisa Taiwan ee amar buuxda ku siisay taliskeeda militariga inay howlgeliyaan diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta si ay ula socdaan xaaladda. Taiwan ayaa sidoo kale rakibtay gantaalada difaaca cirka ee laga hago dhulka. Dhanka kale, waxa ay saameyn ku yeelatay xiisaddan maraakiibta ganacsi ee isticmaali jiray marinka Taiwan. Marinkan ayaa ah mid ka mid ah marinbiyoodyada ugu mashquulka badan adduunka. Ku dhowaad kala bar maraakiibta xamuulka qaada ee caalamka ayaa marinkan adeegsaday sanadkii tegey. Waa 80% marka caalamka intiisa kale la eego. Halka taliska ciidanka badda Maraykanka ay sheegeen in markabka diyaaradaha xambaare ee lagu magacaabo USS Ronald Reagan uu ku wajahan yahay koonfurta bari ee Taiwan, waana arrin kaloo xiisadda sii horinaysa. Xogaayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa isna yidhi, dhibaato kasta oo ka dhacdo xiisadda Taiwan waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona xukuumadda Beijing. Waxaan aad u rajeynayaa in Shiinuhu aysan abuuri doonin qalalaase ama aysan raadi doonin marmarsiyo si ay u kordhiso tallaabadeeda militari ee gardarrada ah, ayuu ka yidhi shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee ururka Koonfur Bari Aasiya, kaas oo ka qabsoomay magaalada Phnom ee caasimadda Kamboodiya. Dhoolatuska militari ee Shiinaha ayaa daba socda booqashadii muranka dhalisay ee afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka Nancy Pelosi oo xubin ka ah xisbiga Dimuqraadiga. Dowladda Jabaan ayaa iidna war ka soo saartay xiisaddan, waxayna sheegtay in ku dhowaad shan gantaal oo ka mid ah kuwii Shiinaha ay u adeegsadeen howlgalka uu ku soo dhacay gudaha waddankeeda, waxayna dalbadeen in si deg deg ah loo soo afjaro dhoolatuska militari. Si kastaba ha ahaatee, lama oga halka uu ku dambeyn doono howlgalkan uu Shiinuhu ka wado hareeraha jasiiradda Taiwan, balse wixii deg deg ah ay soo kordho halkan ayaad kala socon doontaa. Mar kasta iyo meel kasta waa Maalin Media. Aniguna waxaan ahay Maxamed Cumar. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabaadiino.